Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyaha SBC ee magaalada Garowe. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay xuska 76aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidamada booliiska Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo aqbalay dalab uga yimi madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Jubbaland oo Kismaayo ka daafuray shirka wasaaradaha maaliyadaha. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayay xuska maalinta booliiska Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal warka iyaga aad ku daawan doontaan, hase ahaatee qadar xayeysiis ah. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay xuska 76aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidamada booliiska Soomaaliya. Siduu warkaina ugu faahfaahinaya wariyahana Bashiir Cabdiqaadir.
Munaasabadan oo ahayd xuska sanad guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliya oo ku beegan maanta oo kale 21-ka Diseembar ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya sida taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo saraakiil ka socotay dalka Turkiga. Inta ay socotay munaasabadda ayay ciidamada booliska kusoo bandhigeen dhoolatus iyo weliba gaardika ciyaar ay u riyaaqeen ka qaybgalayaashii munaasabadda, waxaana sidoo kale lagu soo bandhigay munaasabadda gaadiid loogu talagalay ka qayb qaadashada sugidda amniga caasimadda dalka. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa hambalyo ku aadan aas-aaska ciidanka booliska u diray dhammaan saraakiisha iyo ciidamada booliska meel kastoo ay ka joogaan dunida.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, afleyda, dableyda booliiska Soomaaliyeed iyo xaasaskooda sanad guurada 76aad. Waxaana u rajaynayaa sanadka sanadkiisa inay bashbash iyo barwaaqo ku gaaraan. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir ee saaka soo ka lahay ee xafladdan nala qayb galay oo nagu sharfay. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinayaa.
Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku ammaanay ciidamada booliska sida ay kaga hortagaan falalka lidiga ku ah ammaanka, wuxuuna ugu hambaliyeeyey sanad guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Maanta waxaanu dabaaldegaynaa sanad guuradii 76aad ee kasoo wareegtay aas-aaska booliiska Soomaaliyeed. Waxaan salaan iyo bogaadin u dirayaa dhammaan booliiska ummadda Soomaaliyeed, qoysaskooda iyo ubadkooda meel kasta ay ku sugan yihiin dhammaan dalka Soomaaliya. Waxaan bogaadinayaa xilkasnimada, daacadnimada iyo gudashada waajibaadka booliiska la garab taagan yahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan sugidda amniga oo ah tiirarka ummad kasta ku noolaato, saldhigna u ah xasiloonida iyo horumar waara. Ummadda waa booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa booliiska Soomaaliyeed meel kastay ku sugan yihiin inaan idhaahdo ugu dambeyn hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta gaadi socodkii dhoolatuska ay soo muujiyeen booliiska Soomaaliyeed qaybtiisa koowaad halkaan inoogu eg tahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sanad walba 21-ka Diseembar waxaa guud ahaan dalka laga xusaa sanad guurada ciidanka booliska Soomaaliyeed. Bashiir Cabduqaadir, raadiyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa aqbalay dalab uga yimi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryahana Warsama Laacdheere.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa labada xisbi mucaareed ee UCID iyo Wadani ay kala hogaaminayeen guddoomiyaasha labadaasi xisbi, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa kulan ballaadhan ku yeeshay xarunta xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa, waxayna sheegeen inay aqbaleen gogoshii hore ugu fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana halkaasi warbaahinta kala hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku hadlay afka labada xisbi.
Somaliland waxay u baahan tahay inay socoto, inay horumar keento u baahan tahay, inay shaqo abuurto u baahan tahay. Dhalinyarteedu waa ogtihiin, niyad jab weyn baa ku dhacay. Waa ogtihiin oo Xamar bay ku dawarsadaan intay gashadaan calankii Soomaaliya ina garaacay ayaa nafta ugeysi. Waxaa ka xumaatay niyaddii shacbigeena. Waa ogtihiin, maanta 80% guryaheena wax laguma kariyo. Dhaqaalihii hoos buu dhacay, meherada way kaceen, leannu haddaanu waddanku aanu socon oonay dowladdu shaqaynin oon dadku gabcaan isqabsan, dee wuu istaagaya waddanku. Wuxuu waddanku ku fiican yahay in macaarid maxaafidba waxa danta guud laga wada shaqeeyo. Waxaanu maanta halkan ku sheegnay, sidaan hore idiin sheegnay, inaan ogolaanay go'aankii oo ah furaha iyo horumarka iyo horsocodka dalkeena. Madaxweynuhu waa kii gogasha soo sameeyey, noo soo invitation noo sameeyey bisha 14-keedii. Waataanu nidhi ilaa arrintan dhammaato la kulmi mayno. Madaxweynuhu wuxuu ku celiyey inay gogashi fidan tahay. Waxaan idiin sheegaynaa inaan gogashii ogolaanay, madaxweynaha doonaya la kulanno, kalana hadli doono sidii go'aankaa la gaadhay aynu wada ogolaanay sidii loo hirgelin lahaa. Taasaan maanta ku yeelnay. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaad xaal baanu siinay. Mageydaan laysku kiin dul qabsado, mageydaan laysku kiin dul meeraysto. Waxaa geydaan in laydin shaqeeyo, horumar laydin keeno, ictiraaf laydin keeno. Marka waxaan jecelahay, insha Allahu tacaala, waxaan diyaar u nahay inaanu dowladda wixii national issues, common groundka inaga dhexeeyo, difaaca dalka, magaranaysa, ictiraaf doonista iyo horumarkaba kala shaqeynaan diyaar u nahay. Waana la kulmay madaxweynaha.
Dhanka kale, waxay bogaadiyeen dadkii isku howlay nabadaynta Ceel Afweyn oo maalinimada berita loo ballansan yahay gunaanadkeedii, iyo guddida dhexdhexaadinta ka dhex waday asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland.
Hambalyeynaynaa, waan idiin soo ducaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala ummadda faamiliga ah qalbigooda Ilaahay isa siiyo, beerkoodana burcad isku mariyo. Waxaad moodaa waxaynu iska nahay doqon nasiib badanoo inaynu hadda Ilaahay subxaana watacaala xaggii magaranaysaay wanaagga arrimo inoogu socdaan. Guddidii soo gaadhay go'aankii xalkii commissionka iyo waa u mahadnaqinaa, dowladdii aqbashayna waa u mahadnaqinaa, dadkii taageerana waa u mahadnaqinaa. Waxa weeye wax lagu faani karaa weeye. Waxay muujisay dhaqankeennii ahaa inaynu inagu wixiina dhammaysano. Waxaa aad iyo aad guul weyn inagu tahay, iyadoon dadkii ajnabi ahay noo iman, bulshada caalamku, inaynu wixiina dhammaysanay inay noo yimaadaana wax lagu faani karo ay noqotay. Waana sunnihii aan naqaanay aynu ku soo caanimaalnay.
Si kastaba ha ahaatee, labada xisbi mucaaradiyo UCID iyo Wadani ayaa hore gaashaanka ugu daruuray kulan ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warsame Siciid Cali, warka Warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Islaam ayaa magaalada Kismaayo ka daafuray shirka wasaaradaha maaliyadaha, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Faarax Sahal Cumar.
Aqalka martida ee magaalada Kismaayo ayaa maanta lagu daahfuray shirka wasaaradaha maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubinka ka ah. Shirkan ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada dalka. Kulankan ayaa ahaa kii saddexaad isla sanadkan la qabto. Ugu horeyna shirka waxaa daahfuray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Dhanka kale waxaa isaguna kulanka ka hadlay wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Wasiir Beyle. Shirkan ayaa waxaa lagu wadaa inuu soo gabagaboobo gelinka dambe ee maanta.
Baa laga hadlaya markaa dowlad iyo deyn marka laga hadlayo, weliba deymaha dowladuhu ay ka duwan yihiin tan qofka caadiga uu qaadanayo. Oo waxaa laga yaabaa hadda deynta waagii ugu horreysay dowladda Soomaaliyeed oo intan intooda oo dhan qaar badan oo ka mid aan dhalanin lacaga la qabay ay ahayd. Haddana waxaa jira waxa la yidhaha dulsaar oo ku soconaysa ilaa marka dambe waddanka waad is leedahay waa la yeelanayaa mulkiyadda sida loo wado. Deyntii qofkaa culayskaa lahayd markaa maxaa umalaynaysaa mid mujtamac dhan oo laga yaaba ka dhabarka ku jira iyo ka dhalan doona oo waxba ka ogeyn deynta la sheegaya waxay ahayd in ay noqonaysa wax dimadiisa lagu leeyahay oo isaga saa loogu leeyahay, oo haddana aan ku ekaanayna dulsaar ay noqonayso. Waxaan aada u soo dhaweynaya horta cid kasta oo ka soo shaqaysay ama cid kastaoo naga caawinaysay barnaamijkan sida uu u socdo iyo in bal Soomaaliya adduunku nooca u macaamiltamo deyn in la dhaafo, waxaa haddana ku xigaysa in wax la bixiyo oo mashaariic iyo horumar iyo maalgashi iyo shirkado iyo wax badan qaabka ay noqoto.
Waxaan u malaynayaa inuu yahay shirkii saddexaad sanadkan, haddaanu kii afraad ba ahayn, kii saddexaad weeye. Waxaan aada uga mahad celinayaa wasiirada iyo xubnaha kale ee ka soo qayb galay inay shirka nagala soo qayb galaan, oo maanta inteennii loogu talagalay inaan joognaba ama cidi ka joogto ama wasiiradiiba joogaan ayaan runtii aada uga mahad celinayaa. Intaan jooginna ka cudur daarteen, cidna soo dirteen ayaa ma garanaysaa wax la xuso ah. Waxaynu halkan isugu nimi markaa sidii caadada inoo ahayd arrimo inoo qabyo ahaa inaynu isla qaadaa dhigno oo meel isla gaadhsiino.
Faarax Sahal Cumar, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalo xeebeedka Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka qayb galay xuska ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo Garowe lagu qabtay, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Faarax Yemani.
Xuska sanad guuridii 76aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana xuska munaasabadan ay kulmisay saraakiil kala duwan oo isaga kala yimid gobolada Puntland si ay uga qayb galaan munaasabadaasi. Madax kala duwan ayaa iyana goobjoog ahaa oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska Puntland iyo saraakiil ka socday howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM. Ciidamada oo wejigooda laga dheehanayay farxadda ku aadan xuska ayaa barxadda Garowe iyo qaar ka mid a wadooyinka ku maray gaardaka ciyaar, iyana waxaa goobtaasi aan ka marnayn kooxda Baambayda oo iyana garaacaysay heesihii ciidanka booliiska Soomaaliya. Jenaraal Muxidiin Axmed Muuse, taliyaha ciidamada booliiska Puntland, ayaa saraakiisha iyo xaasaskooda hambalyo ku aadan xuskan u diray.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaanba ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska Puntland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda, caruurtooda, dhammaanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo munaasabadda sanadka sanadkiisa kalena ku gaara guul iyo barwaaqo. Hadal kale uma istaagin, hambalyadaas ayaanu istaagnay. Cid kasta oo nagala soo qayb gashana waa u mahad celinayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland Yuusuf Maxamed Ismaaciil ayaa tilmaamay in alla sanadkankiisa kale si nabadda ku gaarsiiyo.
Waxaanu maanta halkan ugu hambalyeynaynaa booliiska dowladda Puntland Ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo ka ummadda Soomaaliyeedba waxaannu leenahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha ku gaadhsiiyo, insha Allahu tacaalaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliya ugu hambaliyeeyey maalintan.
Waxaan hambalyo u dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo ciidanka booliiska oo iyo xaasaskooda, ciidanka booliiska oo dhan. Waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Waa 76 way jirsadeen. Madaxweynihii waa joogaa, waxay ahayd inuu halka kan uu maanta salaanta ka qaato iyo xuska. Runtii markuu arkay in sanadku 76 yahay ayuu yidhi, war bal adigu maxay tahay, orodla idinkaa isku dhowdhoowe, orod la cadcadayso. Marka anigoo madaxweynaha ka wakiila, waxna aan ka qabin runtii, kuna faraxsan inaan kala qayb galo 76 guuradaas, waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba.
Xuska 76 sana guuradii ka soo wareegtay wakhtigii asaaskii ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ujeedkiisu yahay sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada booliska Soomaaliya si ay shaqada ama waajibaadka loo igmaday u gutaan, loona xasuusiyo talisyadii kala duwanaa ee soo maray ciidankaasi. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Munaasabad lagu xusayay asaaska ciidamada booliiska ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, siduu warbixintan ugu faahfaahinaya waryaheena Faarax Sahal Cumar.
Sanad guurada ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta si habsami leh uga dhacday magaalada Kismaayo, xarunta ku meel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sanad guurada ciidanka booliska Soomaaliyeed oo 76 sana jirsatay, taasoo kasoo wareegtay markii la aas-aasay ciidanka booliska Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 1943-dii. Xuskan ayaa waxaa kasoo qaybgalay laamaha kala duwan ee ciidamada booliska iyo hogaamiyaashooda. Intii ay socotay xalfadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Xaaji Maxamuud Lugadheere, mas-uuliyiin kale iyo saraakiil kale oo ajaanabi ah. Goobta ay xalfadda ka socotay ayaa ahayd mid ammaankeeda aada loo adkeeyey, waxaana goobtaasi ka hadlay taliyaha ciidamada guud Aadan Maxamed Ibraahim Goojaar iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Xaaji Maxamuud Lugadheeri, gudoomiyaha degmada Ibraahim Maxamed Yuusuf Time Jilic, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa 20-kii bisha Disembar oo ku astaysan maalintii la asaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed, wakhtigaas oo ahayd 1943-dii, waxaana ka soo wareegtay 76 sano oo uu maanta 76 sano jirsaday ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Hambalyo kal iyo laaba u soo gudbinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland oo saaka horteeda taagan oo halkan salaanta ku bixinaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Sanadkii horena waa ogeyn, sanada kanna waa ka qayb galnay, intii sanoo la joogayna xafladooda waa joognay. Sanad walba sanadka kale waa kasii horumarsan tahay.
Inaan u hambaliyeeyo dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed meel kastoo joogo, saraakiishooda, saraakiil xigeenadooda, alifleyda iyo dableyda iyo xasuuskooda, carruurtoodaba hambalya inaan idhaahdo. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan hambalyo gaar u gudbiyo ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland munaasabadan darteed, guulaha waaweyn oo soo hoyi iyo siduu uu ilaalinayo midhaha ka dhashay guulaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana leeyahay si gaar adinkana hambalyo, hambalyaa idin leeyahay ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland. Booliska waa saaxiibka dadweynaha, waa walaalka dadweynaha, waa cadowga nabadiidka, waa cadowga beenaalaha, waa cadowga tuugga, waa cadowga inta xunxun oo dhan cadowgooda waa boliiska, waana ilaaliyaha sharciga.
Faarax Sahal Cumar, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Kismaayo.
Magaalada Qardho ayaa lagu qabtay kulan ay dadweynuhu su-aale ay ku weydiinayaan duqa magaaladaasi, siday warbixinta noogu faahfaahinaysa waryaheena Xabiibladan Cabdi Ibraahim.
Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Xaashi ee magaalada Qardho, islamarkaana ay soo qaban qaabisay dallada dhalinyarada Mudan, ayaa ahaa mid qeybaha kala duwan ee shacabka magaalada Qardho ay su-aalo ku weydiinayeen madaxda dowladda hoose, kulana xisaabtamayeen waxqabadka laga gaabiyey. Ka hor intaan la gudagelin weydiimaha su-aalaha, waxaa agaasimay waaxeedyada dowladda hoose ay soo bandhigeen waxqabadka sanadka dhammaadka, sanadka soo socda waxa u qorshaysan iyo miisaaniyadda dowladda hoose.
Ay sameeyaan hay'adda FAO oo laga bixinayo lihow iyo misir iyo kubo, kor u qaadidda dhaqaalaha ee qoysaska danyarta ah, iyagana loo sameynayo kobcin dhaqaale, la maalgelinayo.
Dowladda hoose waxay dejisay bishii Oktoobar 2018 in dakhligeeda guud uu noqdo 2019-ka lacag u dhiganta 156,615,000 oo shilin Soomaaliya. Sanadkan marka waxaanu joognaa bishii ugu dambeysay. Qorshihii dowladda hoose ee dejisay ee ahayd in lacag 10 bilyan ah oo shilin Soomaali ah laga soo saaro magaalada laga soo saaro ma aysan suurtoobin.
Intaasi kadib dadweynaha ayaa su-aalo ka weydiiyey maamulka waxqabadka ay soo bandhigeen, qaarkoodna waxay soo jeediyeen tala soo jeedin. Gudoomiyaha degmada Qardho iyo xogayaha dowladda hoose ayaa su-aalaha dadweynaha uga jawaabayay.
25% baa bixiyey buu yidhi, 2,000 baa bixisay buu yidhi, 25 buu yidhi. 8,000 oo guri 2,000 baa bixisay cashuur baa layidhi. Anigu waa bixiyey markaa hortiina taagnahay. Maxaa ku talagal ah madaxda oo aad ku talagasheen in aad ummadda intaa tira la ego cashuurta soo xereen weyday?
2018-ka in la qabto lagu daraayo baby gaaska in loo qaybiyo dadka masaakiinta, sida dhuxusha loo joojiyo. Waxaanu maqalnay in baby gaaska la keenay 50 xabo, ilaa haddana meel ay jaana cirib dhigtay, cidda qaadatayna ma garanayno. Marka waxaan u baahnaan lahayn dowladda hoose waxa ay qabanayso. Hadda ka horna waan u sheegay, yaa ficilku waa itus oo itaabo. Waxa weeyaan waxa ay qabanayaan dowladda hoose inaan tusaan dadka ay siiyeen masaakiinta inaanu aragno.
Maadaama aanay dowladda hoose xalili karin, hay-aduhuna ay diideen inay sanitationka wax ka qabtaan oo yidhaahdeen qofna loo xaaqi maayo gurigiisa, waxaan rabnaa marka maxaa kaaga qorshaysan, guddoomiye, arrinta?
Guddoomiye, laamiga weyn magaalada marka la yidhaahdo, waxaa jira meelo biyuhu fadhiistaan markay magaaladu yimaadaan oo ay mataqaanaa iyadana maxaa halkaa biyuhu fadhiistaan? Waa halkaa embeya ku xigtaa halkaasna iyadana maxaa, guddoomiye, idinka qorshaysan aad nooga qabataan?
Dhakhaatiirta caafimaadka, qaar ahaan farmashiyada oo gadaya dawo aan lahayn wax caddayna. Dhammaan hadda gabdhaha Soomaaliyeed, anigoo aan ka xishoonayn, waxaa laga gadaa wax la dhaho Big Power. Dhammaan ay dhiban yihiin gabdhaheenna, qaar baa u dhintay, qaar baa hadda la xanuunsan.
Guryihii waa lasoo tirakoobay. Wax walba waxaa kale inaad census la sameeyo. Sanadka waxay naga ahayd marka inaan ogaano bal horta guryaha lasoo qoro, ama lacag ha la bixiyo ama yaan la bixin, laakiin sanadka waxaa naga go'an gurigii bixin waaya in uu ganac dul fuulo. Biyaha magaalada dhexdeeda caqabad ballaaran weeye. Maalin kasta waxa weeyaan ama matoor ha la saaro ama ha la qodo, wax taagan weeye. Laakiin maxaa keenay? Haddee qareeqaradu togii dhammaa oo loogu talagalay inay biyuhu maraan innagaa xirnay, yaa la eedayaa? Waxaa isku daynay bal intuuba la keeno tubooyinka waaweyn oo eight bolashkaasi loo mariyo, intii hoos loo qodo biyuhu ay hoos laga qaado, haddana meel la mariyaa la waayay, sababtoo ah tuubadii dee sida maskii leexleexamayso, waxay noqotay meel la marin waayo. Runtii bibigaaska hadda ka hor qorshaha waxaan ku darsanay in la helo 500 oo biibgaas ah. Baa 50 xabo loo qoondayey, 50kiina iyadana waxaa loo qaybiyey dadka masaakiinta ah. 50 qof oo lasoo qoray ayay ahaayeen oo meelo gaargaar laga soo qoray dadka weliba ugu masaakiinsana. Liiskoodana waa la hayaa, kombuyuutarku ku jiraa, beri subax derbigaa lagu soo dhejin karaa haddii la doono. Kiniini sida bariiska oo kale ah oo cusaalada lagu gado oo lagu yidhi dhib badan buu dad u keenay, xataa dad baa ku dhintay, oo wuxuu naaxiyaa gabdhaha. Kaas miya wuxuu iyaga garanaya iyo wiilasha dhalinyarada ah meelaha lagu gado si hoose horta farmashiyaasha inay loogu soo gudbiyaan waa codsan lahaa haddii aan la yidhaahdo.
Gabagabadii, duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheere ayaa u mahad celiyey dallada Mudan oo kulankaas soo agaasintay, waxaana uu sidoo kale sheegay in dadweynuhu baahiyaha ay soo bandhigeen waxqabadka u baahan in si deg deg ah wax uga qaban doonaan.
Waxaa kaloo mahad celinayaa ururka dhalinyarada ee Mudan oo runtii halkan ku casumay, iyadana waa mahad celinaynaa. Laba qodob inay ku talagalno waddada jaamacadda waxa weeyaan shir baynu qabanaynaa. Waxaa jiro oo kale maktabadii iyo madxafka magaalada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa contribution ugu horreeya Qardho inay iyadu la baxdo.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa booqday qaar ka mid ah xeryaha ciidamada Buuhoodle ay ku leeyihiin, siduu warka inoogu faahfaahinaya waryaheena Cali Dhagjar.
Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Buuhoodle ayaa booqday qaar ka mid ah xeryooyinka ciidamada ee Buuhoodle. Saraakiishan waxay booqdeen ururka 43aad ee ciidanka daraawiishta ee Buuhoodle, waxayna warbixin ka dhageysteen taliyaha ciidamadaasi. Sidoo kale saraakiishan waxay la kulmeen ciidamada oo halkaasi ay kormeer ugu tageen. Saraakiishan ayaa waxaa ka mid ahaa madaxa maamulka lacagta iyo madaxa ciidanka ee ciidanka daraawiishta ee Buuhoodle.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigoo ah gaashaanla sare Bashiir Cismaan Waraabo Dheere, dhaweynayaa halkan ururka 43aad xeradiisa ku taala bariga Buuhoodle. Saraakiishii kormeerka u socotay ee ciidamada kormeereysay ee ay ka mid yihiin xafiiska ciidanka, xafiiska lacagta, maamulka lacagta iyo saraakiisha kale ee la socotay. Waxaanu leenahay halka kan sida ay uu taliyaha ururka kaa 43aad maalin walba caqabad baa hortaagan lagaga goynayo oo lagu cunaqabataynaya raashinka. Arrinkaana waxaa mas-uul ka ah taliyaha aagga, ninka ugu magacaaban Puntland oo double agency ah. Ninkaasi wuxuu u bareeray oo uu sameeyey inuu maleeshiyo Somaliland laga keenay soo urursado, inuu ka xaabiyo dad qabaa'ilkiisa ah magaalada meelaha, inuu saxaafad ku qabto, inuu yidhaahdo ururkaasi kala yaac. Marka waxaan u dirayaa anigu anoo taliyaha ururka saraakiisha hogaamadana ogeysiinaya oo hogaanka maamulka lacagta iyo hogaanka xafiiska ciidanka, waxaan ogeysiinaynaa dhibaatadaas inaanu ku qabno. Waxaanu idin leenahay mas-uuliyiin baa tihiin inaad u gudbisaan oo aad u gudbisaan dowladda Puntland, ciidamada daraawiishta, taliska guud, inaad u gudbisaan wixii sharci ah iyo wixii sharci darro ah. Waad aragtaan ciidankii waa fayshan yahay, raashinkiisii amnigay sugayaan, waxay diyaar bay u yihiin tiknikadoodii iyo waxoodii iyo xeradoodii, tendhooyinkii waad aragtaan, xeraday deganaayeen waad aragtaan. Wasiiraa ugu yimi, waxaa kaloo ugu yimi isimo dadka gobolka.
Madaxa laanta xafiiska ciidanka aagga Cayn, Gaashaanle Cabdinaasir Maxamuud Qambi. Waxaanu joognaa saaka oo aanu nimi aniga iyo madaxa maamulka lacagta xerada ururka 43aad. Ururkaasi waa urur dhisan, waad u jeedaan, waa urur shaqeeya. Waxaa dhacday shalayto in dad inta suuqa laga ururiyey la yidhi waa ciidankii oo Bashiir soo caydhiyey, taliyaha ururka soo caydhiyey. Kaasi mid beena buu ahaa. Ka xaqihii waa kanaanu hor taagannahay ee aanu soo kormeernay. Ilaa iyo haddana raashinkiisii ciidamada kala qaateen wuu ka xaniban yahay. Sidaa daraaddeed waxaanu u sheegaynaa taliska ciidanka inaannu ururkaa waraysannay, aanu ka waraysannay xuquuqdoodu inay gaadho. Waxay noogu warbixiyeen inay bil walba gaadho. Kan maantana wuu ka xaniban yahay raashinkan maantana wuu ka xaniban yahay mushaharkiina ay qaateen. Ururada kale oo weliba qaar Somalilanders yihiin oo laba mushaare yihiin, wax cillada oo lagu keeno oo lagaga wax lagaga xanibo ma jirto. Waxaa weeye ururkani waa dulman yahay, aagga wuu ku dulman yahay bilxaqiiqa marka la eego.
Gaashaanla sare, madaxa maamul lagta aaga Cayn, Cabdullaahi Ismaaciil Maxamed Kale, waad garanaysaan. Sama qaataan. Halkaas ayaad ka aragtaan in ciidanku uu sidaa yahay, ciidan rasmi oo joogta yahay, teknikiisi uu ayna daba taagan tahay, teedhooyinkiisi iyo rugtiisi tan ay tahay. Sidaas ayaa idin cad. Hadda annaga waxaa noo caddeey waajibkii aanu lahayn inaanu qabsannay, ciidanka uu yahay ciidanka rasmiga ah ee ururka 43aad, xuquuqdiisiina uu qaatay, raashinkaa ku xanimanaya hadda ka xaniman mooyaane ayaanu caddaynaynaa.
Cidda ay qusayso arrintan waxaanu ka codsanaynaa inay ciddii dembi samaysay ama khaladaad samaysay ay tallaabo ka qaado. Hadda kadibna ayaysan dhicin in laga xanibo raashinka iyo mushaaraadka ciidanka.
Ismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, Buuhoodle.
Lacagii laga qaadi jiray diyaaradaha kasoo dega garoonka magaalada Gaalkacyo ayaa qiimo dhimis lagu sameeyey si sare loogu qaado duulimaadka diyaaradaha ee rakaabka ka qaadi jiray magaaladaasi. Siduu warbixintan ugu faahfaahinaya wariyaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Iyadoo ay muddooyinkii dambe yaraadeen duulimaadka diyaaradaha ee garoonka magaalada Gaalkacyo iyo Cabdulaahi Yuusuf, ayaa waxaa arrintaasi cabasho ka muujiyey waxgaradka gobolka Mudug iyo dalladda ay ku midaysan yihiin shirkadaha diyaaradaha ee xafiisyada kule magaalada Gaalkacyo. Kulankani oo ahaa mid ay isugu yimaadeen nabadoonada, madaxda shirkadaha duulimaadyada iyo waxgaradka gobolka Mudug, ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimaha wasaaradda duulista hawada ee Puntland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, taasi oo lagu gorfeeyey xaaladda garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo, iyadoo ugu dambeyntiina la isku afgartay in qiimo dhimis 50% ah lagu sameeyo lacagaha khidmadda ee laga qaado diyaaradaha. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha duulista hawada Cismaan Cali Yuusuf, isagoo sheegay inay isbeddel ku sameyn doonaan duulimaadka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Airport.
Bulshadan hadda ina hor fadhido oo airlinesku ay ka mid tahay, arrintii waa u sharaxnay, aad bayna usoo dhaweeyeen, wayna ku qanceen. Sida hadda uu ku hadlay mudanaha afkooda ku hadlayena, arrintaas aad bay usoo dhaweeyeen. Waxaan ku dadaali doonaa, aanan idiin ballan qaadayna, hadduu Ilaahay haddii arrintan hadda la sameeyey isbeddel ay keeni weydo, wax kastoo aeroboortka Gaalkacyo isbeddel uu ku yeeli karo ama ku helayo inaan sameyno hadduu Ilaahay. Taasina waxaan uga jeednaa inaan diyaar u nahay in aeroboortka uu shaqeeyo, mar raba aan lagu xaman ama wasaaradda duulista ama wasaaradda maaliyadda ama dowladda guud ahaan in ay aeroboortka Gaalkacyo aysan usoo jeedin. Waxaan kaloo idiin xaqiijinaya Gaalkacyo aeroboortkeedii kale ee caalamiga ah ee la dhisi lahaa, isagana shaqadiisii inaan hadduu Ilaahay idmo dhowaan bilaabi doono. Arrimo yaryar oo jira iyadana waa la xaliyey. Waxaana ku dadaalaynaa insha Allah inaanu dhowaan dhagax dhigno. Wasiirka arrimaha gudaha weynala joogaa, arrintaasna wuu nagala qayb qaatay aeroboortkii dambe ee Gaalkacyada in la xaliyo. Marka waxbaana ka qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo sidii aan xalka arrintaas u gaari lahayn.
Dhinaca kale, Fu'aad Abshir Xasan oo ku hadlayay afka bahda duulimaadyada iyo Suldaan Cabdixakiin ayaa soo dhoweeyey qiimo dhimista lagu sameeyey duulimaadka garoonka magaalada Gaalkacyo.
Dacwad aan wadnay oo ugu qareemaynay in muddo ah airportka Gaalkacyo, Cabdullaahi Yusuf International Airport, oo in muddo ah xirnaa, ayna u xirmeen sababa ay ku keeneen dakhliga ay dowladda ka qaado aada siyaado ugu noqday airportka. Intaa kadib cabashada iyadii waxay gaadhay gobolka oo dhan iyo Puntland oo dhan. Cabashadii markii halkaa gaadhayna, waxa insha Allah waxaa markiiba soo jawaabay oo ka falceliyey dowladda Puntland, iyadoo markaas dowladda u qareemaysa inay dhegaysato, ay u dhowa nuglaato cabashadii ay keeneen bahda airlineska ee gobolka Mudug oo ku midaysan dalladda la yidhaahdo Muga. Codsiga iyaga marka waxaa ka jawaabay labadii wasaaradood ee qusaysay iyo guddoomiyihii hay-adda HRM oo uga jawaabay inay u dhaga nuglaadaan cabshada iyo tabashada ay soo gudbiyeen airportka Gaalkacyo laga soo gudbiyey, soo gudbiyeen ummaddii bulshada gobolkan u dhalatay.
Cabashadayadii oo ay ka soo jawaabtay dowladda Puntland oo uu ugu horeyso wasaaradda duulista hawada iyo madaxweynaha iyo hay-adaha kale oo khidmadaha laga cabanayey ay airboortka ka qaadan jiray, jawaabtaas naloo keenay, waanu ka mahad celinaynaa. Cid kasta oo gacan ka geysatay oo arrintaas hawsha aan uga baahnayn ka soo qabatayna waa u mahad celinaynaa, ka gobol ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka odayaal ahaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa isna dhankiisa munaasabadda ka hadlay.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda duulista hawada iyo wasaaradda maaliyadda oo labaduba si siman u sameeyey qiimo dhimis ugu sameeyey khidmadihii laga qaadi jiray diyaaradaha yimaada airboortka Gaalkacyo, si looga jawaabo culayska ka jiray iyo tabashooyinkii ka jiray ee diyaaradaha iyo shirkadaha diyaaraduhuba ay qabeen.
Arrintaasna sida halkan laga xusayba waxaan aada u rajeynaynaa inay dhiirigelin u noqonayso in diyaarado badani ay yimaadaan oo rakaabkii baahida u qabay in loo adeego ay loogu adeego haddii lahayn. Waxaan kaloo rajaynaynaa arrintaas inay culays badan ka qaado rakaabka laftigiisa oo diyaaradaha raacaya haddii lahayn, ama ha noqdeen kuwa gudaha dalka gudihiisa isaga dhoofaya ama ha noqdeen kuwa caalamka u kala gooshaya.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Shacabka gobolka Gardafuul ee Puntland ayaa baaq u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo gobolkaasi ay go'doonsan yihiin qaar ka mid ah wadooyinkii. Siduu warbixinta noogu faahfaahinaya waryaheena Salaal Ibnu Salaal.
Waxaa dowladda federaalka baaq u diray odayaasha iyo shacabka degmada Bareeda, ayagoo ka codsada sida ugu dhaqsaha badan in loogu soo gurmado godoonka ku yimid waddada Lafa Goray. Waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan.
Raxiim, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Maaseedkani saakay wuxuu toos ugu socdaa madaxda dowladda federaalka, sida aan magacraababa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, sida aannu la soconno waxaa mararka qaarkood dhacda dowladdu inay wax ku bixiso meelaha lagu cayaaro ee garoommada kubadda. Now waxaannu nahay shacabkii reer Gardafuu oo ay ka go'day waddadii halbowle ahayd oo wax u soo mara aanay jirin. Idaacadaha waad ka aragteen, mas'uuliyiintii ugu sarreeyey ee dowladda Soomaaliyaa tihiin. Ilaahay waynu kula xisaabtamayaa taannu maanta ku jirro iyo taad wax ku bixisaaniin. Haddaydinaan noo warhayn, maaseejkan wuuni soo gaarayaa, hadalkayaga waad maqlaysaan. SBC oo u howlan mar walbaba inay la qaybsato duruufaha jira shacabkeeda ayaa nala joogta. Waxaan leennahay meelahaad wax ku bixinaysaaniin waa runoo waa muhiim oo shacabka iyo inta danaynaysay muhiim u tahay, laakiin annagu shaygii nolosha noo ahaabaa naga go'an. Waddadii wax noo soo maraayeen kaayaga ayaa afdalsan. Mana welina ma ay dhicin dowladda federaalkaahi inay soo gaarsiiso meelahan baahiyaha ka jira, haba u yaraatee.
Dowladda federaalka, Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, meeshaan waa in la soo gaaraa. Dad meesha ku cadilan baanu nahay oo aan waxba ku haysan, hawlina haysato. Marka waxaanu u baahannahay in naloo soo gurmado, inaan sidaa nala ku eegin, naloo soo gurmado baanu doonaynaa, waddadaasna wax kala qabto.
Oo aanu ku soo marray meelo dusdus ah oo waxa weeye waddadu ayan meel ay ka ciriirsato aan lahayn, laakiin aanu farsamooyin faalsa ah aan ku soo samaynay oo gawaarida yaryarka ah oo saadka u sida dadka shaqaalaha ah ee waddadaa ka shaqaynaya biyaha iyo cuntada ay noo soo mari karaaniin ayaannu soo samaynay. Haddana waxaannu joognaa meesha ugu khatarta badan. Sidaadba aragtaaniin, halka naga hoosaysaa waa meel ambal ah oo baddii u dhow, xagga naga sarraysaa waa buuraley, buuro ayaa naga sarreeya.
Mudane Farmaajo, waxaanu codsanaynaa saacadda la taagan yahay 300 iyo qof ama 280 qof baa saacaddaa quraaciga sugaya. Lafa Goray saacaddaa maantaday u badan tahay. Waxa ka shaqaynaya waa 70 jir, 65 jir, 12 jir, 9 jir, waa kuwa dhinacyadeeda fadhiya. Saacaddaa qofkii xanuusta looma hayo hal kiniin iyo barasta mool ah looma hayo. Waxaan codsanaynaa cirka soo martaya, badda soo martaya, biriga soo martaya, qofka naga xanuusta Boosaasa ilaa Garowgaa noogu xiga. Waddadii dadka loogula ordi jiray waa taa, way naga go'an tahay. Waxaan codsanaynaa xawlal caalamka muslimiinta meel kasta ay joogto in naloo soo gurmado, waddadaa Lafa Goray nalakala qayb qaato. Waxaan kaleeto codsanaynaa, waa arkaysa meesha aan ku jirro, waxaasoo dab abaa meesha iga su'aalaca kiniini waa iska daayo, dhimbil yar hadday igaarto. Mudane madaxweyne, naga soo gaar.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinkii iyo raadiyaha SBC, magaalada Tooxin.
Daawadayaal, guud ahaan warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiya SBC ee Garowe waa naga intaa. Warkan warka xiga intaa kulmayno, nabadiino.